Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa Isniintii dhaleecaysay heshiiskii u dambeeyay ee dhexmaray Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, kaasoo xannibayay horumarinta gantaalada balastiga ee Kuuriyada Waqooyi, waxayna ku tilmaantay macaamilkaasi ceeb laba geesood ah. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay kadib shirkii u horreeyay uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in gantaalada sida wadarta ah wax u gumaada ee loo yaqaano balastiga masaafo dhan 800 oo kiiloomitir oo u dhiganta 500 oo mayl in laga mamnuucay horumarintooda dalka. Horraantii bishan, wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee loo yaqaano KCNA oo xambaarsan maqaal uu qoray Kim Myong-chol ayaa ku tilmaantay dhaleeceyn arrimaha caalamiga ah in ay ku eedeyso Mareykanka inuu adeegsanayo awood laba jibaar ah, maadaama ay dooneyso in Pyongyang laga mamnuuco sameynta gantaalada balastiga ee masaafada dheer. Mareykanku waxa uu ku mashquulsan yahay iska horimaad, ayuu yiri Kim. Tallaabada joojinta gantaalada balastiga ayaa ah mid si weyn noo xusuusinaysa siyaasadda cadowtinimada Mareykanka ee ku wajahan Jamhuuriyadda Dadka Dimuqraadiga ah ee Kuuriya iyo ceebteeda laba geesoodka ah. Bartilmaameedka Kuuriyada Waqooyi waa Mareykanka, mana aha militariga Kuuriyada Koonfureed. Waxaynu kaga hortagi doonaa Mareykanka mabda' xooggan, ayuu yiri Kim. Kim ayaa sidoo kale dhaleeceeyay Moon inuu soo dhaweynayo joojinta gantaalada, isagoo ugu yeeray karaahiyo edeb darro ah.